Wacaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, dagaalka culus ee dhex maraya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Al-Shabaab, guulaha ay sheeganayso dowladda Itoobiya. Waxaa ka jira saraakiil ka tirsan Al-Shabaab inay dileen ciidanka Itoobiya. Xog iyo macluumaad dheeraad ah arrimahan ku saabsan ayaan idiin haynaa iyo qorshaha dowladda Itoobiya ay ciidamo ugu soo daabulaysa Soomaaliya. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, fadlan channelka subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Waa 30-ka bisha Julaay 2022. Aynu ku bilowno barnaamijkeena. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay dishay mid ka mid ah horjoogayaasha aadka loo baadigoobayay ee ururka Al-Shabaab kadib howlgallo la xiriira duqeyn dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Fu-aad Maxamed Khalaf oo loo yaqaano Fu-aad Shongole waxa uu ahaa madaxa dacayadda ee Al-Shabaab, sida uu sheegay generaalka Itoobiya. Horey Maraykanka waxa uu madaxiisa u duldhigay $5 milyan oo qofkii keena ama ciddii keenta xog horseedaysa in lasoo qabto lacagtaasi lagu abaalmarinayo. Jenaraal Tesfaye Ayalew ayaa waxa uu sheegay in lala dilay saddex horjoogay oo uu ku jiro madaxii ololaha iyo dacaayadaha ee ururka iyo saddex kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida lagu baahiyey wakaalada wararka Ethiopia News Agency. Jenaraal Tesfaye ayaa sidoo kale sheegay inay burburiyeen keedadkii hubka ee ay kooxda u diyaarisay inay ku weerartay Itoobiya. Saddexda hogaamiye ee la dilay ayuu generaalka waxa uu ku sheegay inay kala yihiin: 1, Fu-aad Maxamed Khalaf Shangole oo u qaabilsanaa abaabulka iyo brobagandada kooxda; 2, Cabdilcasiis Abu Muscab oo muddo ahaa afhayeenka ururka; iyo 3, Cubeed Nuur Ciise oo ahaa mas-uulkii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca xuduudka aan rasmiga ahayn ee Itoobiya iyo Bakool, waa sida lagu baahiyey Ethiopian News Agency. Ma jiro wax warax oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab. Arrintanse waxay kusoo beegmaysaa iyada oo weli ay socdaan dagaalada culus ee u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo garabsanaya kuwa Liyu Bolis, waxaana dagaalka uu yahay mid ka socda xadka aan rasmiga ahayn ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weeraray fariisimo ciidamada Liyu Bolis ay ku leeyihiin deegaanka Caato ee gobolka Bakool, waxaana meeshaasi ka bilowday dagaalkii ugu qaraaraa. Marka aynu usoo laabanno wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya aagaga dagaalka, waxa ay sheegayaan in ciidamada Liyu Bolis iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Itoobiya ay gudaha Soomaaliya usoo galeen wax ka badan 100 kilomitir, waxaana sidoo kale la sheegayaa inay jiraan ciidamo kale oo kasoo gudbaya xadadka dhanka Bakool, Hiiraan iyo sidoo kale dhanka gobolka Gedo. Waxaana intaasi wararku ay ku darayaan in tiro badan oo ciidamo Itoobiya ah oo aada u qalabeysan ay soo galeen Soomaaliya, kuwaas oo sheegaya in ay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Taariikhda markii dib loo xusuusto, ciidamada Itoobiya horey markii ay gudaha dalka ilaa magaalada Muqdisho gaarayeen waxa ay sheegayeen inay la dagaalamayaan midooda maxaakiimta. Hase ahaatee dagaalkaasi ayaa wejiyo kala yeeshay kadib markii dadweyne aada uga careysan ciidamada Itoobiya inay soo galaan caasimadda ilaa iyo deegaano badan oo dalka ah ay ka qayb galeen dagaaladii ka dhanka ahaa ciidamada Itoobiya, halkaas oo khasaarihii ugu badnaa ebed uu kasoo gaaray ciidanka Itoobiya. Hase ahaatee hadda dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxay sheegayaan in Itoobiya keliya Al-Shabaab aanay markan u jeedina ee sidoo kale ay dooneyso inay awood muuqata ku yeelato gudaha Soomaaliya, mar haddii maamulkii ay isfahamsanaayeen ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu meesha ka baxay. Sidoo kalena dowladda Itoobiya waxay aaminsan tahay in dagaalada hadda ka socda dhanka xadadka aan rasmiga ahayn ee ay Soomaaliya la leedahay ay yihiin kuwa Al-Shabaab keliya aanan ahayn ee sidoo kale ay yihiin kuwa siyaasadeysan oo ay kala jeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo aragti ahaan aanay isku wanaagsaneyn maamulka Abiy Axmed in dowladiisu gadaal ay arrimahan kasoo riixayso. Sidoo kalena waxa ay aaminsan tahay dowladda Itoobiya inay jiraan jabhado kale oo ururka kusoo dhex marsanaya dagaalada oo soo aadaya aagag badan oo ka mid ah gudaha Itoobiya. Inkastoo hadda awood ahaan ciidamada Itoobiya sidii hore aanu ahayn oo ay ka maqan yihiin cudud aada u ballaaran oo dhanka Tigreega marka la eego, haddana waxay isku dayeysaa in ugu yaraan bal ay wax ka qabato xaaladaha cakiran ee kusoo wajahan. Sidoo kalena waxyaabaha ciriiriga u keenaya dowladda Itoobiya waxaa ka mid ah dagaalada ka soconaya gudaha dalkeeda.
Sida gobolka Tigreega, gobolada kale ee Canfarta, Amxaarada iyo deegaano badan oo wadanka Itoobiya ah oo dagaalo qarar ay ka socdaan. Sidoo kalena keliya ma aha gudaha Itoobiya iyo dhanka Soomaaliya dagaaladaasi inay ka jiraan ee Itoobiya waxa ay culeys xoogan kala kulmaysaa dhanka Suudaan, oo ciidamada Suudaan ayaa weeraro ku ekeeyey aagag ay ku sugnaayeen ciidamada wadanka Itoobiya kuna yaala xadka ay wadaagaan dowladaha Suudaan iyo Itoobiya. Intaasi marka la isku soo duubo, sidoo kale waxaa jira cadaadis xoogan oo dowladda Itoobiya saaran. Cadaadiskaasi waxa uu kaga imaanayaa dhanka beesha caalamka. Geesta kale haddii aan u rogno, dad badan ayaa iyaguna waxay aaminsan yihiin in weerarada hadda lagu qaadayo gudaha waddanka Itoobiya xitaa qayb ay ka tahay siyaasadda isbedesha ee Soomaaliya. Sidoo kalena la doonayo in ciidamada Itoobiya lagu qasbay inay Soomaaliya soo galaan, oo ururka Al-Shabaab ay maalgelinayaan dowlado shisheeye, kuwaas oo doonaya in markii Itoobiya la weeraro in ay ka caroodaan ciidamada Itoobiya, islamarkaana ay Soomaaliya iska soo galaan oo weliba meeshay doonaan cagta ay dhigaan. Dagaalada hadda soconaya waa kuwo khatartooda leh. Sababtu waxa ay tahay duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Itoobiya waxaa lagu bartilmaameysanayaa dadka rayidka ah, iyada oo aan loo kala sooceynin Shabaab iyo sidoo kale shacab. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay iyadu meel walba oo laga soo weeraro inay cagta marin doonto. Dhinaca kale, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Police ayaa iyaguna howlgallo ballaaran waxa ay ka wadaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Bakool, waxaana la sheegayaa howlgalladaasi waxyeelo inay kasoo gaartay dad rayida. Ciidamadan laftigoodu oo Soomaali ah haddana waxaa la leeyahay ma kala soocayaan argagixisada iyo dadka shacabka ah, waxaana dhalinyarada ay qabtaan la tilmaamay qaarkood inay jirdilo xoogan u geystaan haddii aanay nafta dhaafin. Kuwa kalena waxaa la leeyahay waxaa lagu daabulayaa gaadiid waaweyn oo loo yaqaano uuraallo iyo sidoo kale gaadiidka Soomaalida u taqaano candhameedle, halkaas oo lagu geenayo deegaanada uu maamulo Somali State. Waxaana dadkaasi qaarkood lagu tiimbareynaya ama lagu calaamadeynayaa inay argagixisada ka tirsan yihiin si loogu haayo xabsiyada waddanka Itoobiya. Geesta kalena dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka mid a marka laga reebo inay cambaareeyeen dagaaladaas, haddana weli si rasmi ah loogama hadlin dagaaladan iyo mowqifka kama dambaysta ah ee dowladda. Walow taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu horey u sheegay in argagixisada ay la dagaalamayaan, islamarkaana iyaga iyo dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada ka socdaa ay si isku mid ah argagixisada u ciribtirayaan, balse meesha waxaa ka maqan daryeelka shacabka, waayo aagaga lagu dagaalamayo waxaa ku badan dad rayid ah oo aan waxba galabsan una baahan in la badbaadiyo, argagixisadana laga dulqaado. Taasi si loo helana waxaa qasab ah in ciidamada xilliyada ay dagaalamayaan iyaga oo taxadar muujinaya inay gudaha u galaan deegaanada, beddelkii diyaarado dagaal loo adeegsan lahaa. 12-kii saac ee lasoo dhaafay, diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa si xowli ah u dul heehaabaya magaalooyin badan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, waxaana la filan karaa xilli walba dagaalka inuu kasoo gudbi doono dhanka Bakool oo la isla soo geli doono gobolada kale ee maamulka Koonfur Galbeed uu ka arrimiyo. Waa suuragal xitaa ilaa iyo Shabeellada Hoose in la isla yimaado. Lamase oga sida ay wax ku dambeyn doonaan, xaaladuna waxa ay tahay mid aada u adag. Daawaday, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose komitiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.